Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka oo alaabaad ka daawataan telefishinka Saab. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa qoraalka iyo kaalinta ay haweenku kaga jiraan. Ee barnaamijka waxaa marti igu ah Xamde Siciid Cabdiraxmaan oo ah qoraaga buugga Fagaare. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyey stuudiyaha Saab TV. Xamde, soo dhawow waan kuleeyahay.
Walaa shaqaale, aad iyo aad baan u dhowahay. Waa salaantaadana waan kaa radiyey, waa mahadsan tahay. Marka labaad waxaan leeyahay Saab TV waa TV aad ila shaqeeyo, maro badan aan kasoo muuqday. Aad iyo aadna waa mahadsantiin, waa dhowahay.
Waa hagaag. Bal intaynaan wax kaleba u gudagelin, su-aasheeda hore waxay noqonaysaa, bal sharaxaad naga sii Xamda halkii ay ku kortay amba ay ku barbaartay iyo taariikhdeeda.
Horta Xamde Said Cabdiraxmaan taariikh aada saa weyn ma laha. Waxaan ku dhashay oo ku barbaaray oo muddada intii ugu badnaydna aan soo joogay ee magaalada Burco. Halkaasaan wax kusoo bartay. Waxbarashadeedna waa heer dugsiga sare, waan iminka dhameeyey heer jaamacad.
Goorma kugu dhashay fikirka ah inaa wax qorto, Xamdaay?
Horta qofku inuu wax qoro wax ka keena baa jirta. Inaan wax qorona waxaan taageerayay aniga iga keenta. Qofku dadka qoraayada ama qofku markuu qoraayahay labun buu kala baxaa. Inuu qofku yahay qof qoraayo oo kolba la jaan qaada jaanjiyada jira ee bulshada dhexdeeda ka jira. Marka dadka qoraayada in badan oo kamidi waxay ugu biiraan si ay xiisaha ama waxyaaba kolba jira ay uga qayb noqdaan. Qofku mise buug qoraa mise ay tahan la waayaa in meel dambe qofkaasi ku dambeeyey. Qofna wuxuu aaminsan yahay inuu ku gaadho ayuu usii tababar ahaan usii galaa. Markan wixii aan doonayey oo arrimaha bulshada oo aada iigu weyn aan jecelayn inaan ka shaqeeyo ayaan buugaag badan u qoray, oo buugan buuggii saddexaad noqonaya hadduu Ilaahay idmo, qaar kalena aan u qori doono.
Laba horaabad qortay?
Ha. Marka arrimaha bulshadu bay ka hadlaan. Marka sababtaas ay igu keentay. Marka inta dee aan noqonayo qof aqoon leh oo bulshadeeda wada hanan kara, ama qof dee maanta maal iyo magac lehoo dee bulshadiisa waxna u qaban kara, waxna gaadhsiin kara, horta waa in aqoonteyda iyo fikradeyda aan kasii hadlaa.
Goorma la odhan karaa qofkaasi waa qoraa, oo qof qoraayo oo looga daba harayo xagga qoraaga?
Horta qofku waa qoraa waxaa la odhan karaa markaan qofku isbedbedelin. Qofka hadduu kaalintiisu qoraanimo kusii adkaysto oo wixii bulshada u gudbinayay uu soo gudbiyo, oo aanu qoraanimadiisaasi kaga noqonin bil ama sanad aanay kaga eegaanin, oo dee kaalmihii bulshada lagu arko, wacyigelintii lagu arko, ka qayb qaadashadii lagu arko, buugaagtiisuu bulshada wada gaadhsiiyo, macnahay xambaarsan dadka uu sheego, dee muddooyin badanna kusoo gun jiro sidan aragno qoraayaal badan oo da'weyn oo wax badan oo da'weynna ka hadlo waayo aragnima, markaasaa qofka la odhan karaa waa qoraa dhammaystiran.
Inta badan dumarka xagga waxbarashada lagu dhaliilaa. Adiga maxaa kaaga yimi intii aad qoraaga ku jirta?
Horta dadka dee dhaliishu way iska jirtaa oo qofku dhaliisha waa la noolyahay, markuu soo baxana way kasii badataaba. Dee hablahaan marka haddii taa loo eego, aqoonta gurigii markaan joogno keer badan ma helaan hablihii. Waxbarashadii guriga, shaqadii guriga ku mashquulsan yihiin, waxbarashadooday dadaal badan ku bixiyaan bay ku mashquulsan yihiin, waxyaabo kala soo gaaray ku mashquulsan yihiin. Markii inanta doonto inay dibadu baxdo oo dee qofku markuu qoraayo waa iska garanaysaa, barnaamijyuu ka qayb gelaya, bandhigyuu tegaya, dee buuggiisuu doonaya inuu bulshada dhex geliyo, fikradiisuu doonaya inuu iib geeyo. Taas wax laga yaaba caqabad ku keento, dee caqabad habla guriga lagu celinayay inay qayb ka noqoto, dee gurigii lagu celiyo laga qayb qaato. Laakiin waxaa la dhahaa in badan ciidamada day dalal jabiyaan fikraduhu way ka xoog badan yihiin. Fikradaada haddii aad ku adag tahay, maalinba inunbaad sii baxaysa. Kadib marka dambe fikradda ay soo wada bixi, wax adkaanina kaama hor imanayaan. Marka caqabaddu wuxuumay ku eeg tahay inta adiguna aaminto markooda layna celiyo, haddii markii istaagno dee caqabaddu way sii badanaysaa, adigana dee fikirkii inuu adiga kula hadho oo dee isku buuq badan yahay fikrad badan keena waa laga yaabaa.
Taas waa tii qoyska iyo inanimo. Marka qorahagii loo imaado, koley system baad maraysaa, meelaad ku daabacaysaa, hawluu leeyahay qoraalkii.
Waa run.
Isaga laftiisa maxaad qabad kala kulantay?
Sax, horta taas qudheedu waa wax walba bulshada isku mid ah, mar lagu soo dhaweeyey iyo mar kale way yeelanaysaa. Marka bulshada dhex gasho inta badan caqabada aad inagama yimaadaan inse, laakiin qofki markuu dee aad soo baxdo, aad cusub tahay, inaad qofkii aad la kulmayso kale aad yaro weyweydo oo kale, in buuggii dad kula eega aad weydo oo kale, dee cid kaala shaqayso bandhigiisii iyo waxyaabahaas oo kale, ama xagga qarashaadka oo kale cid kaa dabartaa aad weydo, waa laga yaabaa. Taas waa caqabado kaa hor iman kara. Laakiin inta ugu badan waa caqabadahaas. Laakiin marka dambe aad noqoto dee qof wixii kusii dhex jiray oo in badan dad kamid aad barato, dee bulshadaadun bay kamid noqonayaan oo caqabado waa kaa yaraanaya.
Koley markaad inan da'yar tahay ee saddex buugna aad qortay, dee wax baa la is oran karaa caqabado ka talowday Xamdi. Bal adigii maxaad isleedahay way ku fududeeyeen maadaama saddexdaa buug baad qortay?
Horta wax walba bilow bay leeyihiin. Bilowga qof barta ka soo korana weeye. Markii ugu horeysaan bilaabayey, waanay kuu sheegay oo dareen iyo fikrad iyo hami aan leeyahay bay igu riixay inaan wax qoro. Kamana beedhin oo hal fikrad umaan ka hadlaa, waan ku sheegay arrimaha bulshada wax ka qoraa, inaan aada uga sii qorana aan jeclahay. Markaas taas baa wax caqabadii aanay iga hor imanin, anu wuxun baan arkaa maadaama wixii hobby yihiin oo dee aanay wax kale kaaga hor imanayn, inaan sii wado anugu anoo qorayo maan sarkaa waanan qoraa un.
Waa tahay Xamda, maxay tahay sababta inta badan dumarku ugu dhiiran lahayiin dhanka akhriska ambaba qorista bugaagta?
Horta dumarku bulshadeena way qayb ka yihiin. Bulshadii waa laba qaybood qaybsan, waa qaybtii labaad iyagu. Taasi weyna waad haysataa, marar badan weyna waad haysataa. Haddana marka waxbarashadii xay kale la yimaado, horta hablo iyaga waa ka firfircoon namada oo waxbarashada aad bay ugu kaalin weyn uga qaataan, oo inta badan waxaa riixda waan is dhahaa maadaama guriga caqabadi naga haysato inaynaan dee waxbarashana dad ku hadhaa inaan noqono, deetana ay nuglaano oo labada meelood ba in ka hadhno. Laakiin waan jeclaan lahaa hablo inay intaana kusii daraan inay aqoonta badan baahiyaan, waayo inanteeda nugul mar walba. Waxaa guriga lagu hayaa ee dadka looga hayaa dhexdooda waxa weeye inay caqabadayada soo gaadhaan, in wax kastoo ka hor iman kara ayada dee nugeelkeeda ka qayb qaadan karaan, oo inanimadeeda hadday tahay, maangaabnimadeeda ay wax walba uga hor iman karaan. Laakiin hablo maanta maalin maanta ka dambeysa inaani hadday aqoon sii yeelato, waxa ka yaraanaya waxyaabii ka hor imanaya oo fikrad badan bay xambaarsan tahay. Marka horta aad baan dib u dhacsan uga nahay. Waa qayb waxa ka ahna waxa weeye in inantu markay soo kacdaba, horta markay inantu soo kacday sanadii labo ay dee daadii qaangaadhnimada dhaaftaba, horta wax hami guur la idhaaba habli qaada. Inay inantu markaaba iyadoo ama 3 sano ama 4 sano qaangaadhnimadii soo doomartay ay inan weyn soo arkaysaa, kadib halkaa laydhi baa ka raacayso inay bulshadu un iska dhex qaado oo dhankaas un ka fikirto iyo haasaawiyo hawlo. Taa qudheedaa dib u dhigtay baan odhan karaa.
Marka waxaad leedahay waxbarashadiin hore si wada halkaa ka xidhan.
Haa, waa dee sida aqoon badan u yeelataan oo dee nugeelkan laydinku cadaadinaya inay bulshada caqabad ku tihiin, aad idinku bulshada qayb ka qaadataan.
Ka dhalinyar ahaan maxaad kula talin lahayd rag iyo dumarba cidda jecel inay wax qoraan?
Rag iyo dumar waan kula talin lahaa dhalinyarada jecel inay wax qoraan. Marka koowaad kow qoraalka waxa kaa horta inaynu inagu wax iska dhisno halkeen wax kasoo qoraynay. Laba, inuu qofku aqoontiisi uu bartay hayr kasta ha tanaato, qofku xataa hadduu imka Qur-aan kariimka hadda uu bilow u yahay, inuu Qur-aan kariimka faa'iidadu leeyahay uu ka hadli karaa, waanu garanayaa. Qofku horta inuu marka hore ku dhiirado wax kasta uu bartay, ama xirfad ha ahaato ama aqoon ha ahaato. Dunida waxaan dee arkaysaa waxa la wado maalin walba fikradaha soo baxaya, fikraddaa qofun baa lahaa soo gudbiyey. Marka dadka qoreyaasha waxaan ku marka koowaad horta inay inagu dee dad aqoontoodii ka hadli kara noqono. Laba, inay noqono dad iska saxa xirfadii qofku ku hadli lahaa. Sidoo kale bulshada xataa marka baraha bulshada la isticmaalayo kale, meelahaas oo kale, qofku inuu Soomaaligiisa saxda ah qoro si loo kala gorto dee qofkii maanta gurjooga ahaayee dee Soomaaligun bartay wax kasta inuu iska qoro aan aqoon darro arkayn, iyo qofkii kale dee bulshada ku dhex jiray aqoontu marba inooga muuqato. Marka si ay dee u qoraan buugaag fara badan oo aanay buugga koowaad ama labaad ama dadka higsiga u leh wax qoraan, waxaa qayb ka ah markasta inay akhriskooda fara badiyaan, aqoontoodana ay qayb ka ahaato, meel ay higsanayaanna ay yeeshaan.
Inta badan bugaag waa la qoraa, rag iyo dumarba. Haddana markaa bugaagtaasi ay soo baxaan kadib, qofkii qoraagii intii waa la waayaa, xagee bay ku dambeeyaan?
Waa saan kuu sheegay marar badan oo qofku markuu qoraa iyo noqonayo, imka innaga qarnigan hadda dhammaanaya kan aan ku jirnaba, waxaa soo badanayay inay bulshadani Soomaalida ay soo kacday oo buugaag badan la qoray, dad badan oo qorayaa la helay, dad badan oo dhalinyaro oo baraha bulshada qoraalo dhaadheer kusoo gudbinaya, fikrada ka hadlaya la helay. Haddana waxay mar walba wax isugu jiraya xiiso iyo rabitaan. Qofku hadduu xiise ka yahay oo uu doonayo mar walba bulshadaasi tallaabada qaadayso inuu qayb ka ahaado, buugaag buug inuu qoro uu ku dhiiranaya, dad badan buu wareysanaya. Anigoo dhalinyaro badan oo de maanta aan ogahay oo wax qorto, buugga koowaad qortay oo aan kala shaqeeyey ayaan dib u arkin. Markaas qofku dadkii wareysanaya, sidee baan wax u qoraa, mawduucaasaan rabaa inaan ka hadlo, systemkeebuu qofku mari karaa, laakiin wax xiisay ka ahayd maalinta buuggii koowaad qoray wuu iska daynaya. Qofku waxa fiican markaa inuu markuu doonayo inuu qoraa noqdo, horta wax inay ka muuqato, hadday bare bulsho tahay, hadda meel kasoo qaybgelaya tahay, meel kasta uu noqdo qof fikradda gudbinaya. Qoraalkana waa fikrad gudbinuun oo loo adeegsanaya waraaqo. Markaas qofkaas labadaas dadku kala duwan yihiin, laakiin qofkan qoraaga ee doonaya buuggii iyo buugaag kaloo badan inuu qoro, waa rabitaan baa la dhahaa. Kaas wuu sii waaraa, meel kastoo tagana uu kasoo muuqdaa oo dee waxa la arkaa qofkan inuu hibo qoraanimo leeyahay. Marka dadka labada kala baxay, ama xiisu qofku noqon uu hari maalmaha koowaadba oo bil iyo laba qofka kama gudbo, ama sanadka koowaadba qofka kama gudbo, ama qof rabitaan laba noqon doonaayo dee ilaa da'diisu dhacdo wuu sii qori doonaa wax.
Sheekooyin kaloo aad qortay oo baraha bulshada aad la wadaagtay ma jiraan gaxandaha?
Koley haa, baraha bulshadan aad waa wax sababtan kule qofku waa ka muuqataa wixiisii. Haddaanan si maalinlaha wax u qorin oo aan si maalinlaha fikradaha ka jira baraha bulshada ama bulshada dhexdeena ka jira aan si maalinlaha u qorin, ma noqon karo de qof qoraayo dhammaystiran. Marka waan isku dayaa wiigiiba inaan baraha bulshada meelaan ka isticmaalo. Qofka mid baan anigu jeclahay oo qofku wuxuu isagu yahay wax kale inaanu ka hadlin. Anu maanta arrimaha bulshadaan jeclay, siyaasad kama hadlo, khaladaad kale oo waxyaabo kale ka dhacay kama hadlo. Waxaan wax ka qoraa waa arrimo bulsho, ama dhiirigelin ha ahaato ama fikrad aan jecelnay inaan isla qaadano ha ahaato. Marka si toddobaadlaabaan u qoraa ama labo qoraal ama qoraal yaro dheer oo fikradda arrimaha bulshada uun ku kooban oo ka hadlayo.
Waa hagaag. Markaynu galno buugga laftigiisa, kole cutubiyaad u samaysay kala duwan aad ka hadashay, waxaa ku jirta sideed u gunaanadi kartaa hadalkaaga.
Sax. Horta haddaan buuggan yaroo dulmara ku yaro sameeyo, marka hore buuggan Fagaare waxaan bilaabay bishii koowaadee 4-teedii 2021-kii. Waxaan dhimay bishii koowaad 2-deedii 2022-kii. Nuxurkan buuggan u qoray marka hore wuxuu ahaa cilmi baadhis, daraasado iyo daafur aan ku sameynayay xirfadan. Way jiraan in badan ama waa laga hadlaa xirfadan fagaara ka hadalka oo imka ama jaamacada ha looga baahdo ama dadka isdhexgalkooda ha looga baahdo. Waa fikrad aad dadka dhexdooda ugu jirtaa oo looga hadlo oo trainiyo intaa dadka ugu sii socdaan. Marka anigu waxaan isku dayay inaan aqoonta inta laga hayo iyo inta anigu ka aaminsanahay ee aqoontayda ama aan isku daro oo aan ka dhigo buug xidhan oo meel laga heli karo oo wax munaasabana ka hadlaya. Ujeedadii buugga aan u qorin korna waxay ahayd inuu qofka aqoon-yahanka ee bulshada dhex jooga uu ka caawiyo inuu aragtiisa ka hadli karo, aqoontiisa soo gudbin karo, soo jeedina uu sameyn karo ay ahayd. Ciwaanadaad ka hadashay ciwaano kaloo badan buu ka hadlaya. Fagaare marka hore haddaan yaro sharaxno, fagaare waxa weeye deegaanka uu leeyahay qofka codkarka, qofka ama afmaalka iyo qofka aftahanka hiba. Sidoo kale waa meeshu qofku kusoo gudbinayo aqoontiisii, sidoo kale aragtiisa kusoo gudbinayo, ujeedadiisa kusoo gudbinayo. Waayo qofku waxaan wax u baranaya waa bulshada, waxaan rabo in wax gaarsiina waa bulshada, wuxuu doonaya dhexdooda wax ka sameeyana waa bulshada. Markaas qofku waa halkii wax kusoo bandhigi lahaa. Fagaarana waa meel masraxa inaad soo istaagto oo dad fara badan joogaan, kadib aragtidaada aad ku qanciso. Marka ciwaankaagan aad sheegayso iyo ciwaano kaloo badanba, maadaama aynu nahay dad maanta ereygoodii kastaaba saameyn leeyay, qofkana lagu qiimeynayo ereygiisa ayaa lagu qiimeeya qof ama horin waxay dadkaasi ka hadlayaan. Mar badanna waxaa dhahaa dee mar kastoo aad hadasho waa mar kasta ciddaa tahay ama aad bulshada u sheegto ama dadka aad la wadaagto. Marka waxaad ii sheegtay
Sideed usoo gunaanadi kartaa hadalkaaga?
Si qofka hadalkiisa usoo gunaadi karo oo kale, qofka khudbadii diyaarin buu ku sameynaya. Mar buug wuxuu ka hadlaya inta hore qofka horta inuu tababarkii soo qaato bilow ilaa dhammaad, uu qofku qof fagaare soo istaagay noqdo. Markuu qof fagaare soo istaagay, hadalladu waxay leeyihin hadalka xidhitaan iyo furitaan baa loo sameeya. Dadkana inta ugu badan ma yaqaanaan oo wax laga yaabo ama inuu qofku ku bilaabo "waan soo habsaamay", ama uu qofku ku dhameeyo hadalkii "waan badiyay, halkaasaan joojinaya". Laakiin markuu qofku dee aanu soo jeediyo un ahayn inuu xaflad ka qayb galu doonayo inuu noqdo qof saameyn lo meeshuu tagaba saaxiiba kasoo raacanya, dad taageera, waa inuu hadalkiisu sameeyaa qaab erey koobana oo uu kusoo furayo suu dadka soo jeedasho dareenkooda uu soo jeediyo. Sidoo kale waa inuu sameeyaa qaab hadal koobana oo uu ku talagalay oo uu hadalka ku gunaanaday. Marka hadalka gunaanadkiisa halkaa lagaga hadlaya waxa weeye inuu qofku samaysto hadal gunaanad wanaagsan, hadal gunaanadkiisa.
Waa hagaag. Qodob kale ayaan soo qaadanaya, Xamda, sida loo hormariyo codkarnimada iyo asluubta codkarka.
Sida codkarnimada u horumarin karayso waxa weeye inaad noqoto marka hore qof ka hadli karaa oo wax soo jeedin kara kow marka hore inaad noqoto. Sida codkarnimada ugu horumariso waxay kaaga baahan tahay inaad waqti siiso oo aad noqoto si qof codkara oo saameyn laad noqoto. Markaasaad noqoto qof bulshada dhexdeedii doonaya inuu fikrada gaadhsiiyo oo hamina kale codkarnimadii. Marna qofku waa soo jeediyo, xafladunbuu tegi karaa, soo jeedinunbuu samayn karaa oo ka degi karaa. Marna qofku waa qof tan hami ka lahoo rabaa meel kastuu tago saameynteeda inuu yeesho. Marka sidaad isu diyaarinayso ayay qayb ka tahay.
Cutubyada waxaa kusii jira codkar iyo marka laga hadlayo codkarka iyo hadal badnaanta, halkay isku waafaqayaan?
Way jiraan. Dee qofkii waxa laga yaabaa qofkii hadal badanba ee dadka dhexdeeda ku jiraba in hanan war fagaarlayaashaad ku wacnayd ama la dhaho war adigu waa hadal badan tahay, xafladdaa noo daadihiyo kale, ama barnaamijyada qofkii saasoo kale lagu riixo oo kasoo qayb galteen barnaamij. Dee qofka waxaa dhahaa marka codkarnimadu 3% waxay u baahan tahay ereyada adigu isticmaashid, 97% kale waxay gudbinayaan aqoontaada, Waayo aragnimadaada iyo xirfadada codkarnimada u leedahay. Marka hadal badnaanta waxay kaga dhex baxaysaa qofki loogu inaan lagu khaldin aan u kala saaray inuu qofka hadalka badan aan qof codkara ahayn. Dee mar haddaanu aqoontiis, aqoon baa looga baahan yahay meeshii codkarka qofku noqonayay. Dee codkarkina waa qofka aqoontiya waayo aragnimada le bulshada xu gudbin kara. Marka qofka hadalka badnaa dee markuu isku soo istaago cabaar intuu ama inagu qosqosliyo ama dee waxyaabo kale na dhaho oo aan wax weyn sii yeelan karin buu meesha ka baxaya. Marka dadka bulshada waxaan ugu talagalay inay kala saaraan qofka codkarka iyo qofkan hadalka badan inaanay isku mid noqon karin.
Codkarnimada iyo af Soomaaliga.
Horta dadka bulsheenahay Soomaaliyeed oo hadalkaba lagu yaqaan oo meelo badan hadalkooda gaarsiiyey. Markaas dadka hore waxay ahayn dad inagu aftahamiina oo shir haddii la qabanayo oo kale wax la odhan jiray ninka guunyana haysta gadhna leh dee aftahanada ah ayaa kasoo qayb geli jiray. Ninkaas inta haddaan wadan kama soo qayb geli jirin shirka. Markaas inagu waxaan ahayn dad gartooda af Soomaali ku gooya. Sidoo kale waxaan ahayn bulsho ilaa hadda laynagu yaqaano intan imika wax qorina mooye bulsho hadasha oo aan waxba qorin. Marka codkarka la sheegayo kaalin weyn baynu kasoo qaadanay oo dad badan oo aftahamaana, hadday suugaan tahay, haddii ay aqoon tahay, haddii ay aragtidooda tahay, maanta waxay maalna inagu af. Marka la leeyahay codkarnimada labadan ciwaan, codkarka Soomaaliga, bal Soomaalida waxay ka jirtaa codkarnimada. Codkarnimadu waxa weeye systemka sanadihii ugu dambeeyey ama muddooyin badanba oo ilaa 1800 la sheegayo bulshadu way soo fahmi ayaa laga bilaabay in la fahmo. Laakiin inagu xilligaas ba inaguna dad fahansan ahayn oo aynu dee bulshadeena odhan jirnay qofka haddee aftahanka unbaa dadka wax ka horgeyn kara.
Midhaha iyo codkarnimada.
Waa horta wax kasta dee marka qofkii laga dhaadhicinayo oo la doonayo qofka waxay codkarnimadaas laga sheegay, midna waa hibo oo qofka hibuu leeyahay oo meel kasta waxbuu kasoo jeedin karaa. Qofna waxa weeye inuu barto. Marka qofkii baranaya wuxuu ka odhanayaa waa maxay dee midhaha aan ka faa'iidi karo, oo qofka dee markuu aqoon raadinayo wuxuu isweydiiyaa midhuhu ka faa'iidi karo, marinkuu mari karo kaluu isweydiiyaa, muhiimaddu shaygan leeyahay buu isweydiiyaa, ujeedka ayuu isweydiiyaa. Codkarnimada intaa way leedahay, ujeed way leedahay oo qofka codkar inuu noqdo ujeedka leedahay waxa weeye inuu isagu is iibgeyn karo. Muhiimad bay leedahay, muhiimadda codkarnimadu leedahay qof kastoo aqoon leh ama bulshada dhexdeeda ku jira inuu hadlaa looga baahan yahay. Midhaha yimiyo qodobka saddexaad noqonaya, midhahay qofkan u leedahay waxa weeye inay bulshada bari karto, aqoontiisi uu soo bandhigi karo, in badan dad badan oo saaxiibaha uu yeelan karo, uu is hormarin karo. Marka horumarkiisi bay midhaha codkarnimada wax ka mid tahay qofka inay horumar gaarsiiso.
Waa hagaag, Xamda, waa kaaga mahad celinayaa buugga Fagaare. Bal maxaad kaga tegi lahayd bulshada ku daawanaysaa?
Horta bulshada daawanaysa Saab TV ba waxaan kaga tegayaa, marka koowaad aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka labaad galabta intan waxaan uga faa'iidaysanayaa xirfadan dee aynu ka hadlayna buug u dambeeyey Fagaara ka hadalka. Horta waa xirfad ballaaran, dhammaantoodna wada qusayso in wada baahannahay innaga iyo iyagu baan u baahannahay. Marka waxaan rajaynayaa inay dhammaantood cilmi baadhis iyo ibafur iyo daafurba ay ku sameeyaan, oo hadday buuggan tahay iyo hadday meelo kale tahayba ay noqono bulsho aragtiyahooda soo bandhigta. Markasta aragtiyada soo bandhigna waxaa dhahaa magaalooyinka ama dee si magaalada u weyn tahay oo kale waxaa ka qayb qaata maalin kastoo magaalo laga furo, ganacsi cusub laga sameeyo, magaalada ballaarinteeda ka qayb qaadata. Marka markasta inagu fagaara ka hadalkii badano oo xirfadan barano, aqoonteena iyo fikrad soo bandhigeedni way qayb ka tahay. Marka dhammaanteed codkarnimada waa midaynu wada baahannahay si aynu isu soo wada iibgeyno dhammaanteen.
Aad baa mahadsan.
Waa mahadsanti, waa qalaan.